Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaana muujisan. Waxaa marka aad ku bilaabaa shirkadda lagu magacaabo Hombale Films oo ku caanbaxday KGF Chapter 1 iyo KGF Chapter 2 iyo Kantara maalgelisa. Waxay shaaca ka qaaday 5ta san nagu soo fool leh inay Hindiga dabcan qabsan doonto. Haddaba way haystaan, laakiin markan waxay ugu talagaleen maalgashi dhanka aflaanta oo ku aadan 3000 oo crore inay dabcan ku qarash gareeyaan dhammaan aflaanta kala duwan ee Hindiya soo saari doonaan. Sidoo kalena waxay doonayaan sanad kasta inay soo saaraan filim weyn. Waxay ka dhigantahay 5 san nagu soo foole sanad kasta shirkaddan waxay soo saareysaa big movie oo pan India noqon doono, superstarada Hindi ugu awooda badanne farta loogu wici doono, sababta meesha beesa taalo. 3000 oo crore ayay shirkadan dabcan ugu talagashay inay fanka Hindiya ku hormariso. KGF Chapter 2 keliya wuxuu keenaba 1300 crore ku dhowaad. Kantara 400 crore uu gaaray. Chapter 1 waa ka warqabna, 200 crore uu gaaray. Lacagaha kale heleen lama soo koobi karo. Saa darteed marka Vijay Kirgandur oo dabcan ah mas-uulka ugu sareeya shirkadan ayaa shaaca ka qaaday 5 sano soo socota Hindiya halka ugu sareysan inay fanka gaarsiin doonaan, sanad kastana ay soo saari doonaan big movie, superstar waaweyn wadaan. 3000 oo crorena waxaa lagu shubay account oo dabcan lagu horumarin doono shantaas sano iyo shanta film ay sameyn doonaan. Aragtidiina ka dhiibta. Marka waa qasab rocking staryaasha dabcan wax ka hogaamin doono. Sidoo kaletana ogaada, kuma jiraan Salaar. Projectigaas horaa loogu dhawaaqay oo hadda shaqadiis waa gabagabo. Waxaa laga hadlaa 5 sano soo socoto filimada ay sameyn doonaan, waxayna u badantahay KGF Chapter 3 inuu soo geli doono meesha. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee waxaa laleeyahay shan filim ilaa lix filmna waxaa loo arkaa sanadkan cusub in Hindi score ay ka dhigi doonaan. Horta sideedaba box officeka lama saadaalin karo, sababtooda Kashmir Files dabcan wacdaraha waalida uu dhigay cid filaysa ma lahan. Gangubai Kathiawadi, Bhool Bhulaiyaa 2, Drishyam 2, Brahmastra oo aflaanta soo raaceen oo sanadkan guulo lixaad la gaareen, halka dabcan filim waaweyn la filaya guul inay gaari karaan sida Circus oo kale, Laal Singh Chaddha, Ram Setu, Thank God, Bachchan Pandey, Heropanti 2 iyo Jersey iyo Vikram Vedha ayagan dabcan ay noqdeen aflaan fashilmeen. Saa darteed 2023 ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya He's Back, uu soo laabtay Tiger. Taxanahan dabcan waxaa leeyahay cid ka hormari karta ma lahan, sababta waa franchise caane Salman Khan ku caanbaxay. Ek Tha Tiger iyo Tiger Zinda Hai halkay gaareen waa la ogaay. Tiger 3 wuxuu soo bixi doonaa feestada Diwali oo ku beegan bilaha dabcan October ama November dabyaaqada sanadkan ayaa la daawan doonaa. Saa darteed waxay ka dhigantay marka Salman Khan iyo Aditya Chopra shirkadda Yash Raj Films kale waxay u badantay inay Hindi wacdaro ka dhigi doonaan. Number one waxaa lagu sharatamaa filimka uu noqon doona biggest movie 2023 markii loo fiiriyo dabcan scaleka uu leeyahay franchise-ka iyo Diwali in la daawan doono. Dhinaca kale waxaa labaad lasoo geliyay filimka Dunki oo Rajkumar Hirani director ka iyo Shah Rukh Khan isku imaadeen, sababtoo ah Rajkumar Hirani waa mega blockbuster director, waa ninkii Three Idiots, PK, Sanju iyo filmo kala duwan sameeyey. Shah Rukh Khan uu wataa. Markan waxaa le waxay u badantay waxaan caadi ahayn inay sameyn doonaan iyo fariin dabcan arrimaha bulshada ka hadleyso. Dabcan waxayna ka hadlaysaa tahriibayaasha sharci darada si dadka loo tahriibiyo. Waxaa la daawan doonaa 23-ka December waqtigii Christmaska. Waa filimka labaad ee lagu sharatamaya ganacsi waali inuu sameyn doono. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay filimka lagu magacaabo Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye kii. Asigana waxaa la daawan doonaa feestada dabcan loo yaqaan toddobaadka xorriyadda Hindiya, 11-ka Agosto. Maalmo ka horna kaartada laga soo bandhigay innaba caadi ma ahayn, ayadoo Bobby Deol iyo soo kale dabcan Anil Kapoorna ay garab siin doonaan. Waa filimka saddexaad ee lagu sharatamayo in dabcan 2023 tiyaatarada uu qabsan doono. Afraad waxaa lasoo geliyay filimka lagu magacaabo Pathaan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale dabcan la daawan doono 25-ka bishan Janaayo, inkastoo murano xoogan dhexda kaga jira, laakiin waxay u badan tahay 6da bilood ugu horeysa sanadkan inuu dabcan tiyaatarada qabsan doono Pathaan, waa cadaraan caadina u dhigi doono. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadanaya Bade Miyan Chote Miyan lasugu keena dabcan Akshay Kumar iyo Tiger Shroff iyo sidoo kale dabcan Ali Abbas Zafar. Directorkan asiga waa powerful, sababta Sultan iyo wuxuu sameeyey Tiger Zinda Hai, laba blockbuster. Christmaska 2023 uu soo bixi doonaa. Saa darteed marka Bade Miyan Chote Miyan top 5 ayuu dhamaystiraya. Waxaa jiraan filmo kaloo holace sida Jawan oo kaleo Shah Rukh Khan wato, 2da December la daawan doono. Sidoo kale waxaa lasoo qaadanaya Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Salman Khan wato, Ciidul Fidriga la daawanayo. Waxaa kaloo lasoo qaadanaya Ganipath oo Tiger Shroff wato, inkastoo weli aan waqti loo yeelin. Xitaa waxaa leeyahay Gadar 2 lama dhayirsan karo Sunny Deol wata, maadaama qaybtii koowaad all time blockbuster noqday. Qaybta labaad waxaa laga yaabaa tiyaatarada wacdaran oo ka dhigo iyo aflaan kala duwan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta 2023 filimada Bollywoodka ah ee sida caadiga in loo sugaya ciwaanka inuu qaadanayo Tiger 3 mala qabtaa? Sababta waxaa leekan waa franchise oo guuli lixaad la hore u gaaray, haddana waxay u badan tahay ciwaan inuu qaadan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Suriya uu soo wada mashruuciisa 42aad ee haatan lagu yaro Suriya 42, director Siva uu sameynayo filimkan pan India movie haatan shaqadiisa socoto. Waxaa shaaca laga qaaday shirkadda lagu magacaabo Pen Studio gacantiina ku dhigan. Shirkadan 2022 kasoo gudban waxay shirkadda ugu macaashka badan, iyagoo filimo kala duwan ee maalgeliyeen, kuwa cajaladaha qaybiyeen, lacag fara badan ay ka heleen. Sidaa darteed haatan waxay shaaca ka qaadeen Pen Studio inay gacanta ku dhigaan filimka Suuriya qaybta Hindiga lagu daawan doono waxay ku iibsadeen 100 karoor oo isugu jirta rightska dabcan tiyaatarka, satellite-ka, OTT-ga. Waxaa le waa filimka dabcan taariikh ahaan Suriyaha hogaamiye ka yahay ee qeybta Hindiga lagu daawanayo lacagaha ugu badan lagu iibsada. Saa darteed marka Pen Studio filimkan lacag waali ah ayay u quureen kadib markii ay 100 karoor ku iibsadeen. Surya ayaana hogaamiye ka ah, waana big movie oo la aaminsay inuu Hindi idil ku qabsan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan. Qaybkee ninkii Vijay ah ayaa lagu maadeysanaa. Waxaa laleeyahay odaga waa cararay. Waxay ahayd galabtii in lasoo bandhigo goosgooska dabcan filimka Varisu xilliga Hindiya marka la joogo galabti, laakiin wuu baaqday. Hadda waxaa leeyahay 4ta Janaayo ayaa lasoo bandhigi doonaa, xilli daawashadiis markaas ayba ka harsan tahayba qadar marka la fiirsho toddobaadka yar. Saa darteed waxaa leeyahay Vijay iyo tiimkiisa goosgooskooda waxay dib u dhigeen kadib markay arkeen Thunivu saameynta uu la imaaday qaabka Ajith Kumar goosgooska loo dhigay. Saa darteed waxaa leeyahay marka tiim Varisu waa ku qanci waayeen goosgooska u diyaarsanay. Haddeer waxay ku sameeyeen editing ay ku sameynayaan, qeybaha ugu holacsan ayay filimka soo dhex saari doonaan. Saa darteed marka hore inuu kugu sheegay Vijay pressure badanaa saara. Marka aniga qabiir ma ihi, laakiin waxaan ka fahmi karaa chance-ka la siiyey Thunivu waxay ahayd marka koowaad ba hal mar in labada filim goosgooska lasoo wada fasaxeed, maadaama isku maalin isku dhacayaan. Taasi ma aysan dhicin, isla markiiba in lagu xujiyeed ma aysan dhicin, waxay dib u dhigeen 48 hours. Saa darteed marka taas waxay keentay Thunivu goosgooskiisa impactigiisa dabcan inay noqotay midaan caadi ahayn. Haddana pressureka wuxuu u gudoomay Vijay iyo tiimkiisa oo dib usii dhigeen goosgooska 4ta Janaayo dheheen. Saa darteed marka Vijay waa laga guuleysta factor marka la joogo dhanka marketingkii saameynta. Laga yaabo inuu Varisu la imaado goosgoos waalan, laakiin waxaa leeyahay filimka oo daawashadiisa ay ka harsan tahaba 8 maalmood in goosgooska lasoo fasaxayo waxaa la yaabay noqon doontaa 12ka Janaayo la daawanaa, 4ta Janaayo waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska. Tiimkan waxaa leeyahay dabcan Dil Raju waaya markuu arko Thunivu qaabka loo dhigay, kalsoonigu ku qabo goosgooska u diyaarsanaa Varisu, dib ha loogu laabtaa, waxaan edit ha lagu sameeyo, waa xoolaca laga soo dhex saaro. Waxaa kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaan kulul oo hadalhayntiisa wata. Sababta waxaa la wiilka lagu magacaaba Sheezan Khan oo xabsi isaga jira tan iyo markii lagu eeday gabadhii isdishay Tunisha Sharma 20 jir ee musalaadka caan ku ahayd in dabcan uu ka dambeeyay dilkeeda. Sababta way isjeclaayeen, jecel kaga booda, kadibna waxaa la qalbi jabay isku dishay. Waa sidai dabcan warbaahinta Hindiya ee shaaca ka qaadan iyo tuhun jiro, maadaama isjeclaan jireen waxay keentay booliska ninkan gacantiina ku dhigan. Waa sidaan hore u sheegno, waa ilaa hadda ninkan lama soo deen, fasaxii sanadka cusub la kala aaday, xabsigu isaga jiraa. Saa darteed marka la taliyihiisa ama dabcan qareenkiisa gaarka ee dhanka sharciyadda wuxuu dhahay Sheezan Khan halis wuxuu ugu jiraa inuu isdilo. Wuxuu dhahay mentally, xaalad ahaan maskaxiya ma fadhiyo dhahe, wuxuu dareemaa cabsi xoogan, su-aalaha laga badiyey, weligiis xabsi ma uusan gelin. Haddana wuxuu dhahay dabcan toddobaad ka hor ilaa hadda lagu haya xabsi. Saa darteed wuxuu dhahay qalbi jaban caadiyan ayuu la kulmay. Sidoo kale dabcan wakiilkan ama abuukaatahan wuxuu sii sheegay Sheezan Khan xabsi uu ku jira maalmo ka hor inuu isku dilay nin xaalad adag ku jiray, taasoo keenta ugu dambeynta inuu isdilay. Saa darteed wuxuu leeyahay Sheezan Khan xaaladda uu ku jiro meediyahoo dabcan dambiile ka dhigeen, booliskoo ninkan iska haystaan iyo sidoo kale qof xabsiga ku jiro isdilay. Waxaas idil waxay keen ninkan maskaxda dabcan inuu ka kaco. Wuxuu leeyahay marka qareenkan haddii Sheezan Khan uu isdilay, booliskaas sabab uu ka dhawaajiyay, ninkan ha laga soo bixiyo leeyahay xabsiga lagu hayo, xukun la-aana qof kale iskama hayn karo. 24kii waxay ahayd, saaxiibada qiimaha badan, bishii Disembar aan kasoo gudubnay markii gabadha lagu magacaabo Tunisha Sharma isdishay xilli ay socoto shaqada musalsalka lagu magacaabo Alibaba iyo Dastan cawahaga, musalsalka lagu magacaabo Alibaba Dastan iyo Kabul, oo xitaa Sheezan Khan hogaamiyaasha qaybka. Marka Sheezan Khan waxaa la hadduu xabsiga nafturuq isku siiyo, booliska ayagaa sabab u ah, maadaama wiilkan xaalad uusan weligiis gelin la geliyay, su-aalaha maskaxda looga waalay, meediina waxay dhaheen ninkan waaba dilaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka xaalad adag ku jiraa wiilkii actorka ahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Hindiga taageerayaasha waxay iska jecel inay mar walba ciwaan qaataan. Maantadan ciwaanka waxaa haysta taageero Salman Khan ah oo 1100 kilomitir soo waday baaskiil si uu dabcan Salman Khan ula kulmo. Wuxuu ka imaaday Jabalbuur ilaa Bambay uu kasoo gaaray guriga weyn ee Salman Khan Galaxy Apartment. Markuu imaaday ayaa dabcan warbaahinta isugu imaadeen. Maalmihii ugu dambeysay ninkan waa lala socday dabcan taageero Salman Khan yahay, meelo kala duwan oo baaskiil kusoo maray. Ciyaar ciyaar maha marka 1100 kilomitir nin baaskiil soo garaacay, innaba caadi maha. Taas waxay keentaa le marka Salman Khan in taageerahan uu qaabilay, kadibna dabcan sawir uu la galay si uu qalbiga dabcan ugu dhiso, maadaama juhdi fara badan uu soo bixiyey. Salman Khan waa dabcan megastarka Hindi haatan ugu saameynta badan ama 10ka sane ugu dambeysay, waxaana u diyaarsan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo Ciidul Fidriga la daawan doono 21ka Abriil iyo Tiger 3 oo la daawan doono feestada Diwali oo inta badan ku beegnaan doonto 10ka November 2023. Marka Bhai haddii sanadkii aan kasoo gudubna uu maqnaay, sanadkan 2023 waa u qaas, isagaa tiyaatarada qabsan doono, waana loo soo lugayay ninkan baaskiila loo soo qaatay 1100 kilomitr sidii loola kulmi lahay. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Sonam Kapoor Ahuja filimkeeda Blind oo u diyaarsan, kaasoo hadda kahor Scotland iyo gudaha Hindiya lagu duubay, hadda waxaa si toos shaaca looga qaaday in laga daawan doono barta loo yaqaano ZEE5 kadib markii Netflix ay gacanta ku dhigi waasay. Blind waxaa la islaa marka hore tiyaatarka la saaray, laakiin tiimka filimka waxay qaateen go'aan ku aadane In dabcan OTT-ga la saaro. Gabadhan waa talented actor. Dib u xasuusta Ranjane, Khoobsurat, Neerja, The Zoya Factor sida u matashay. Sidaa darteed Blind waxay ku matalaysaa dabcan qof askari ah dhibaato badan la kulmaya, indhaha la. Filimkana qof kastaa sugayo, laakiin tiyaatar lama saari doono. Haatan waxaa shaaca laga qaaday in OTT-ga laga daawan doono, waxayna u badan tahay leeyahay 3da bilood ee ugu horeysa sanadkan in la daawan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Wiilkan intee geenaya fanka Telugu iska dhaaf ma dhahnaa? Adi Sai Kumar filimkiisii ugu dambeeyay Top Gear weekendigaanu soo baxay, laakiin waxaa leeyahay share-ka xitaa 1 karoor waa laga heli waayay. Filimkan waxaa leeyahay ugu badnaanba wuxuu keenay 1 karoor meelahaas kasoo xariyay Telugu. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan 50 laga ka helan. Wuxuu noqday filim burburay. Top Gear wuxuu ku matalaa darawal dabcan baabuurta wado, kaasoo dhibaato la kulmaya, sidoo kale tan isbadbaadinaya kadib markii uu baxar galay. Inkastoo filimkan action sports uu yahay, xitaa saaxiibtiis la dili rabo, haddana waxaa leeyahay dabcan daawadayaasha uu iska diidan. Tees Maar Khan oo filim holac ahay lama xisaabin karo. Wiilkan Jawan film waa keena. Jawaanka waxaa la dabcan la laabo, waa iska soo wadaale, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Reer Telugu waxaa sidin waxay ku la noqo la noqo ku hayaan ninkan. Marka waaba niyajab waxaa marka dambe iska dhaaf film jilista. Top Gear oo weekendigan usoo baxaan uu iska fashilmay, laakiin waxaa laga yaabaa sida Tees Maar Khan oo kale inuu film holac yahay oo la daawan karo. Aragtidiina ka dhiibta. Marka Adi Sai Kumar wax kasta uu taabtay inay burburayaan. Waxaa isleeyahay toor caawiyaha iska noqdo, ragga waaweyn garab ha weydiista, laakiin wuxuu ka doorbidaa keligiis inuu iska xamaasho xamaalkii, laakiin saan uu noqday disaster laga dhexlooya. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.